Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. War degdeg ah ayaa waxaa laga soo warinayaa dhanka Israa'iil. Oofaarkii Netanyahu gurigii uu deganaa ayaa waxaa lasoo warinayaa in laba bambaano lagu tuuray, ilaa iyo haddana cidda ku tuurtay bambaanadaasi aan la ogeyn. Booliska Israa'iil iyo sidaasoo kale sirdoonkooda gudaha ee loo yaqaano Shin Bet ayaa hadda waxay bilaabeen baaritaan ay markaasi ku ogaanayaan ciddii ka dambeysay in markaasi bambaanada ama waxyaabaha qarxa lagu tuuro guriga uu degan yahay Netanyahu. Haddaba waxaan la soconnaa 3 isbuuc ka hor in guriga Netanyahu ay weerar ay ku qaadeen Xisbullah oo ay ku weerareen diyaaradahooda droniska, xilligaas oo xitaa sirdoonka Israa'iil, saraakiisha Israa'iil ay aada ugu shakiyeen in howlgalkaasi Xisbullah ay ku weerareen guriga Netanyahu 3 isbuuc ka hor inay ka dambeeyaan qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil. Arrinkaas oo awalba tuhun laga qabay ayaa caawa waxaa lasoo warinayaa in gurigii Netanyahu weerar lagu qaaday. Ilaa iyo hadda baaritaano ayaa socda. Madaxweynaha Israa'iil iyo sidaasoo kale hogaamiyaha mucaaradka ayaa arinkaasi aada yani u dhaleeceynaya. Markaan fiirino hogaamiyaha mucaaradka Israel, ninka lagu magacaabay Yair Lapid, ayaa waxa uu sheegay in arinkaasi ay tahay mid aada u daran oo welibana ay tahay amniga Israa'iil mid u daran. Sidaasi oo kale madaxweynaha Israel ayaa arinkaas isagana wuxuu ku sheegay dhacdadaasi bambaanada lagu tuuray guriga Netanyahu meel u dhow inay tahay arrin halis ku ah guud ahaanba Israel. Marka yacni daqiiqadihii ugu dambeeyey gudaha Israel waxaa ka jiray rabshado xoogan oo guriga Netanyahu hadda weerarku lagu qaaday. Sidaas oo kale wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz gurigiisa banaanbaxyo waaweyn ay ka socdaan oo lagu codsanayo in heshiis laga gaaro xaaladda magaalada Gaza. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhaa dib ayaan idinkaaga soo gudbin doonaa, laakiin sidaan horey idinkugu sheegay, oofaarka Netanyahu waxay u muuqataa inta badan oo dadka falanqeeya arrimaha Israa'iil ay leeyihiin waxaa dhici karta inuu ku baxo gacanta Israa'iiliyiinta sidii uu ugu baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Isxaaq Rabin, midkaasi oo yani oo heshiis la galay Falastiiniyiinta, heshiiskii Oslo. Marka waxaa laga cabsi qabaa ayaa leeyahay inuu ku baxo gacanta garabka midigta fog ay hogaaminayaan Ben Gvir iyo wasiirkiisa dhaqaalaha Smotrich. Insha Allah wixii kasoo kordha arrinkaana dib ayaan idinkaaga soo gudbin doonaa. Hadda Aljaziira waxay soo qoraysaa baaritaanada hadda socda ee guriga Netanyahu lagu ogaanayo. Waxay sheegayaan in xilliga yani bambaanadaas ama waxyaabaha qarxa lagu tuuray in Netanyahu iyo xaaskiisa aysan guriga aysan joogin, ay ka maqnaayeen. Insha Allah arrinkaas wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa biidni illaah. Dhanka kale, Xisbullah ayaa caawa waxay sheegeen inay duqeeyeen xarumo badan oo muhiim u ahaa Israa'iil oo dhaca dhanka waqooyiga. Sidaasi oo kale Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen goob ay ciidamada Israa'iil isugu imaanayeen. Arrinkan oo maalmihii ugu dambeeyey joogto ay ka dhigeen Xisbullah oo ay duqeynayeen ciidamada Israa'iil goobaha isugu yimaadaan. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen magaalada Xayfa, gaar ahaan warshad lagu farsameeyo biraha. Sidaasi oo kale waxay markaasi bartilmaameysadeen xarun ay lahaayeen ciidamada badda Israa'iil oo dhanka waqooyiga Xayfa dhacda. Run ahaantii Israa'iil iyadana 20kii daqiiqaba waxay duqeymo xooggan ay ka wadaa gudaha caasimada dalkaasi Beyruut, dalkaasi Lubnaan ee Beyruut. Waxaa la arkayaa in 20kii daqiiqaba ama 30kii daqiiqaba Israa'iil ay yani wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimada Beyruut, duqeymo aada u xoogan ay ka geysanayso. Diyaaradaha Israa'iil oo la arkayo iyagoo markaasi madaafiic culculus ku tuuraya. Run ahaantii maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada usii kordhaya isku dhaca Xisbullah iyo sidaasoo kale Israa'iil. Israa'iil iyadu waxay leedahay waxaynu galnay wejigii labaad ee dagaalka dhanka bariga ama dhanka dhulka oo ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay xoog ku galaan gudaha wadankaas Lubnaan, halka Xisbullah iyagana dagaalyahanadooda ay markaasi u babacdhigayaan ama ay ka hortegayaan ciidamada Israa'iil ee doonaya inay xoog kusoo galaan dalkooda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba dadka aadka u falanqeeya arrimaha Israa'iil oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Isxaaq Bareeg. Isxaaq Bareeg dhowr jeer ayaan halkan idinkugu soo gudbiyey. Waa nin sarkaal hore oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa. Dhowr jeer ayuu wuxuu digniin u diray Netanyahu iyo sidaas oo kale wasiirkiisii gaashaandhigga hore Yoav Gallant. Isxaaq Rabi, ninka lagu magacaabo Bareeg, ayaa daqiiqado ka hor waxa uu sheegay in yani isagoo markaasi la hadlayay hay-adda warbaahinta rasmiga Israel, wuxuu yidhi: "Waxaynu garaacnay ama si fiican aan u duqeynay Xisbullah. Xisbullah weli awoodeeda waa ay jirtaa, ma aysan zuulin," ayuu leeyahay. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay jabiyeen, ayuu leeyahay, iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Ilaa iyo haddana yacni awood yar oo ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta ciidamada Israa'iil ma aysan burburin. Weli awooddii iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhanka marinka weli waa uu jira, ayuu leeyahay sarkaalkan hore. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxayna kala kulmaynay boqolaal gantaalo ama sawaariikh xagga Lubnaan. Sidaasi oo kalena yacni dagaalkan waxa uu noqday mid inaga Israa'iilna burburin doona. Wuxuu sabab u noqon doona, ayuu leeyahay, in Israa'iil ay burburto haddii dagaalkan waddanka Lubnaan uu sii socdo. Sidaasoo kale ninkan wuxuu leeyahay ciidamadeena waxa ay galeen, ayuu leeyahay, 3 kilomitr ayay waxay gudaha u galeen wadankaasi Lubnaan. Ilaa iyo haddana awood uma lahan in ay markaasi hal taako gudaha wadankaasi Lubnaan ay usii galaan. Dhan kale wuxuu sarkaalkan uu leeyahay ciidamadeenna waxay ku jiraan, ayuu leeyahay, xaalad rucbi iyo cabsi ah. Ciidankeenna waxay diidan yihiin, ayuu leeyahay, inay u shaqeeyaan Israa'iil militarigeeda. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil ayaa diidana hadda dagaalka inay galaan. Sidaasi oo kalena ciidankeenna rucbigii ugu xumaa ayaa hadda haysta, ayuu leeyahay. Sidaasi oo kale Isxaaq Bareeg wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee cusub, laakiin wasiirkan gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Isxaaq ee Bens, ma ahan nin markaasi u qalma xilka. Xilka hadda waxaa gacanta ku haya wasaaradda gaashaandhigga Netanyahu. Yacni ninkan wuxuu leeyahay wasiirkan hadda la magacaabay maba ahaba nin wasiirka rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga Israel u taliya. Waxaa u taliya wasaaradda gaashaandhigga Netanyahu. Marka taa waxay muujinaysaa in Netanyahu uu yahay ninka yacni xilalkan dhan isku qabtay ee kalitali ah guud ahaanba Israel. Wasaaradda gaashaandhigga isaga haya, sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha Israel haya, wax walbo Israel ka dhacaya in isaga uu maamulo. Marka ninkan lagu magacaabo Isxaaq Bareeg dhowr jeer ayuu wuxuu digniin uu siiyey Netanyahu oo wuxuu yidhi ciidankan way ku jabi doonaan dagaalada ka socda marinka iyo sidaasoo kale xadka wadanka Lubnaan. Sidaasoo kale ninkan waxa uu u sheegay ama uu digniin uu ku bixiyey in ay soo dhowdahay burburka Israa'iil. Run ahaantii Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey gudaha marinka waxay ka wadaa duqeymo aada u daran. Waxay xasuuqaysaa dadka Falastiiniyiinta, waxay u dilaysaa si yani waxay ku dilaysaa gaajo daran dhanka waqooyiga, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, Beytlahaya iyo dhankaas Beyt Xanuun. Waxaa la soo warinayaa inay ka jirto xaalad yacni gaajo aada u daran oo dadka daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa gaajo u dhimanayaan, iyaga oo tii ay jirto welibana duqeyn ay u dheer tahay. Insha Allah wixii kasoo kordha arrinkan dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, laakiin hadda warbaahinta Israel waxay sheegayaan baaritaano ay socdaan ciddi ka dambeysay in guriga Netanyahu weerar lagu qaado.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.